Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo sheegaya in cafis aan loo fidin doonin dagaalamayaasha shisheeye ee soo dhiiba, xilli maamulkaas uu dagaal kula jiro ururka Daacish ee ka dagaalama dhulka buuraleyda ah ee Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in cafiska oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhowr jeer ku celceliyey una fidiyey kooxaha kasoo horjeeda uu yahay mid weli furan, ciddii goob dagaal iska soo dhiibaysa iyo ciddii issoo dhiibaysa xilli aanu dagaal jirin. Waxa uu tilmaamay in sharciga dagaalka uu leeyahay maxaabiis la qabto oo la cafiyey, iyaguna taa ay raacayaan. Wasiir Caydiid ayaa intaa ku daray: Cafisku waa uu furan yahay, towbadda Ilaahay baa aqbala qofka inta naftu aanay kalxamaha soo gaarin. Ilaahay baa towbadda wuu ka aqbalaa, sharciga dagaalka maxaabiistuna cafis waa leeyahay, ayuu yidhi, isagoo xoojinaya in Puntland aanu ku soo yerin hadalka faafay ee ku saabsan in aanay cafi doonin ajaaniibta qaybta ka ah dagaalka Daacish ay kula jirto maamulkiisa. Ayaa wasiirku waxa uu yidhi: Hadalkaasi hadda maaha, waxaan filayaa ninka dhallinyarada ah ee ciidanka wacyigelinayay xilligaas dhowr sano ayaa laga joogaa, wuxuuna ciidanka ka wacyigelinayay in nimankan aanay ka tanaasuli doonin caqiidadooda. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in hadda uu socdo qorshe Puntland iyo hay-adda socdaalka ay ka wada shaqaynayaan oo dib dalalkooda loogu celinayo ajaaniibta is soo dhiibtay, inkasta uusan wasiirka faahfaahin ka bixin tirada dalalka ay ka soo jeedaan iyo xilliga ay isu soo dhiibeen dadka dib loogu celinayo halka ay ka soo jeedaan. Ajaaniib way jiraan isu soo dhiibtay oo uu socdo hanaankii dalalkooda loogu dhoofin lahaa oo IOM-ta iyo Bisha Cas ay nagala shaqaynayaan, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Puntland. Waxa uu intaa raaciyey in kaliya sida ay ku kala duwan yihiin dembiyada ay galaan loola xaalayo mid walba wixii sharcigu ka qabo, hase yeeshee sida guud aanay u kala duwanayn Puntland oo hal xeer uga yaallo. Hadalka maamulka Puntland ayaa imaanaya iyadoo dhowaan ciidamada amniga maamulka Puntland ay sheegeen inay ka hortageen weerar ay wehelinayeen gawaari qaraxyo lagu soo xiray oo kooxo ka tirsan maleeshiyada Daacish ay ku soo qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Dharjaale oo ka tirsan gobolka Bari. Puntland waxa ay sheegtay in dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday oo ajaanibo badnaa ay dhinteen, iyadoo baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalo muujinaya meydad lagu sheegay in ay yihiin kooxdii weerarka soo qaaday. Dhankooda kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamka ee IS oo iyaguna war ka soo saaray ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkii 31-kii bishii Diseembar ka dhacay saldhigga ciidan ee ku yaala Dharjaale. War ay soo saartay Daacish ayaa lagu sheegay weerarka ay fuliyeen 12 dagaalyahaan oo laba baabuur oo qaraxyo siday, islamarkaana lagu dilay ku dhowaad 22 askari oo ka tirsanaa ciidanka ammaanka maamulka Puntland, ayna ku dhaawacmeen tobanaan kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.